Qoysku markuu mid yahay ma la midba markuu iskhilaafo oo isu daba jeediyo? Qoysku markuu mideeyo carabkiisa, qoysku markuu mideeyo xooggiisa, qoysku markuu mideeyo xoolihiisa, qoysku markuu mideeyo cibaadadiisa, qofku qoysku markuu mideeyo qaraabadiiyo qoyskiisa, qoysku markuu mideeyo faraciisa iyo awlaadiisa, ma la midba reer kala yaacay, reer kala tegay, reer carabkii la isku salliday? Carab ma midaysno. Okay, xoog ka warrama, xooggii waa lagu kala tegay. Xoolo ka warrama, xoolihii waa lagu kala tegay. Barbaarin iyo tarbiye ka warrama, waa lagu kala tegay. Mid walba goonidiisuu marka waraabuhu u cunayaa, dhurwaagu u cunayaa. Hadda waa qoyskii, ogaada, hadda waa nin iyo xaaskii iyo saddexdiisii ama afartiisii caruur ahayd. Yaa markay kala tagaan oo reerku burburo, burburka iyo kala tagga raadkoodii baa muuqda dhan walba ah, raadkoodii baa muuqanaya oo dhan walba ah. Maxaad u malaynaysaan ummad kala dhaqaajisay oo muslimiina oo duwaylaad iyo dowlado yaryar u kala go'ay oo xuduud loo kala sameeyey, mid walbana la hubeeyey, lagana dhaadhiciye cadowgaaga ma kuu sheegnaa? Haa, waa kan kuu dhow. Cadowgaagiina cadowgii weynaana uu korkaa daawanayo. Maxaad u malaynaysaan ummaddaas mustaqbal noocee ah ayay bulshadeeda iyo ubaxeeda ay gaadhsiin kartaa? Bulshada noocaasihi aqoon-yahan noocee ah bay soo saari kartaa? Ummadda noocaasihi horumar noocee ah bay ummadda la qaybsan kartaa oo ay gaadhi kartaa? Ummadda noocaa u burbursan waxbarashada xaggey ka gaadhi kartaa? Ummad noocaa loo kala googooyey difaaca iyo ciidanka xaggey ka gaadhi kartaa? As'iladaa iyo su'aalahaasoo dhan caaqilku wuu garan karaa jawaabtooda, laakiin markii su'aalahani doqon gacmaha loo geliyo, gaalo u adeegaya, su'aalahani markii gacanta loo geliyo mid maslaxadiisa ka hormarinaya ummadda maslaxadeeda, su'aalaha noocana jawaabtooda marka gacanta loo geliyo midaan diin iyo dad iyo dal aan la xejeclo ka haynin, midhaha laga guranayo ma idiin sheegaa? Soomaali ayaa maanta haysa. Cid kale lama weydiinayo, muslimiin kale maba aadayo, walow gadaasheen ay burbureen dowlado fara badan oo maanta kuwa naga daranba ay jiraan, kuwa naga daran ay jiraan, laakiin midhaheeda annagaa uga horreyno oo indhaha saarnay. 30 saniyo ka badan ayaa lasii qulqulayaa, qaxooti la yahay, badda la isku gurayaa, dowlado deris ah oo iimaan iyo diin marka laga hadlayo Allah subxaanahu wa tacaala annaga nagu karaameeyey iimaan iyo diin iyo dadnimo intaba ayaan maanta magan u nahay, marag iyo makhraatin aad ka tihiin. Maxay tahay midhahaasi? Xaggee laga gurtay? Midhaha waxaa laga gurtay khilaafka, midhaha waxaa laga gurtay kala tagga, midhaha waxaa laga gurtay qabaliyada, midhaha waxaa laga gurtay ummaddii maslaxadeedii oo meesha ka baxay, waddaninimadii oo meesha ka baxday, iyo dalkii oo dad kale gacanta u galay. Ma la soo celin karaa? Aniga aragtidayda haa. Caano daatay dabadoodaa la qabtaa, ma la samayn karaa? Aniga aragtidayda iyo aaminkayga haa. Sidee? Waa si aada iyo aada u dhib yar. Kow, kan waa dastuurka Ilaahay noo soo dejiyey, dhaar baan ku marayaa.
Caawa haddii go'aan lagu qaato in kitaabka Allah manhaj laga dhigto, in Rabbulciza subxaana wa tacaala faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Kitaabka maxaa ku yaala? Kitaabka waxaa ku yaala wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba qabiil baa isdagaalay, Allah wuxuuna amrayaa inaan dhexdooda islaax dhigno, midda diidda in lala dagaalamo. Ma intaasaa xal ku imaan karin? Haa, xal baa ku imaan kara. Tusaale, laba qabiil oo deris oo ceel isku qabsaday ama degaan isku qabsaday ayaa isku dhacay. Inta miyirka qabtaa loo diraya, war isdaaya, walaalaa tihiin, muslimiin baa tihiin. Qolaa tidhi annagu yeelay, qolaa tidhi maya, reer hebel suurtagal ma aha, war ka jooga. May, waxaa la dhihi muslimiinay Soomaalaay soo birmada kulligiin, qoladan baa iskugu tegaynaaye. Ciidankii ugu weynaa baa la duldhigayaa. Markaasaa loo dirayaa dad, waxaa leeyahay war ma la heshiinaysaan? Qasab bay ku noqonaysaa. Waxa dul fadhiya arkaan oon cidna aan mid aan laga soo reebayn. May hadday dhahaan, hal mar baa lagu duulayaa. Gaalnimona maaha wax loola dagaalamayo, hamoodina sidaa gaalnimo loolama dagaalamayo, oo gabdhahooda lama qafaalan karo, oo raggooda lama dhaawac tiri karo, oo maxaa la yidhahdaa ii keen xoolahooda lama qaadanayo. Waa dad buqaada, ayagaa sharciga lagu soo celinayaa. Ilahi wuxuu yidhi ilaa ay ka soo noqdaan. Ma idinla tahay hal laba qoys oo Soomaaliyeed oo nooca mid kamida lagu sameeyey inay laba qoloo kale isdagaali lahaayeen? Su-aashaasi yaa ka jawaabi kara? Haye, mid baa waxaday. Intii dadkii oo dhan la iskugu yeedhay baa isagoo ayadoo la arkay baa gacantii gaw laga siiyey. Mid baa wax dilay, dadkoo dhan oo arkaya rag laga siiyey. Laakiin annaga kii gabadh gubay ee dilay iyo kii gabadh kufsaday iyo kii tuugga ahaa iyo kii xoolaha muslimiinta dhacay waa kuwa aanu ilaalineen waardiyaha u nahay wey. Sababku waa maxay? Waa ree hebel. Waa intaa wax meesha ku jira. Ummaddaasi ma dhici karta inay horumar gaadho? Waladii nafsu Muxamadin biyadii, inayna gaadheen. Taasi waa midka koowaad wey. Midda labaad waa maxay? Nin alla ninkii danaysta ah oo ummaddan aan dan u haynin in laga tashado. Tusaale, siyaasi baa ku yidhi anaa wax qabanaya ee i doorta. Waa la doortay. 6da bilood ee u horeysaa la eegaya, ma maslaxaddii ummadda ayuu wadaa mise ma wado? Haddii ummadda maslaxadeeda uu wado, waa lagu kaalmaynaya. Hadduu ummadda maslaxadeeda wadi waayo, ciddii dooratay baa waxay leedahay waan kaala noqonay, shukran, waa maasan tahay. Nin walba asagoo saa iskugu kaajaya ayuu shaqada qaban lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay, dantiisa waa yaqaanaa. Laakiin markaan kursiga intaanu saaro mid aan diin iyo dad iyo dal u danaynaynin, kadibna ay tuugo kale ka hoos shaqaystaan, kuwa kalena la yidhahdo maxaa tuuganaga laga rabaa, ree hebelba tuug bay leeyihiine, midhahaanu ka gurannay waanu ujeednaa. Waxaan rajaynayaa darsigan inuu in badan naga anfacayo. Waa haddii qalbigeennu uu nool yahay, waa hadday dhagaheennu furan yihiin, waa haddaan in uun badbaado doonayno. Caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, bal inaan in uun aan doonayno inaan sida ummaduhu u noolaadaan inaanu u noolaano. In uun insaanka siduu Allo ugu talagalay inuu u noolaado, muslimka mu'minka ah, haddaan rajo ka qabno waay. Tusaale yar, nabigeenna sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofka keligii tukada iyo qofka jamaaca la tukada, jamaacaduna saddex bay ka bilaabanaysaa, yacni laba qof, saddex qof. Hadduu hal qof imaam noqdo, laba qofna ay ku daba xidhaan, waa jamaaco. Bal hadduu hal imaam noqdo, midna uu gadaashiisa istaago, waa jamaaco. Jamaacadaasi ay labada qof ku tukadeen ama saddexda qof ku tukadeen ama kasii badanba ay ku tukadeen, jamaacada haddii la yidhaahdo 27 ama 25 darajo ayaa u dhexaysa xagga ajirka. Halkaa maxaad ka garatay? Yacni ummadda awooddeedaba xataa waxaa ku sugan oo asal looga dhigaya cibaadadii iyo ajirkii.
Yacni inaad wada tukataan baa ka ajir badan inaad keligaa tukato. Macnaheedu waa maxay? Wada jirkan iyo midnimadan baa macno la wey. Taa waa salaadii. Si kale haddana aanu dhaho oo midnimada salaada tilmaamaysa, weliba rakizu maci, weliba arrintan aada iila dhuuxa oo aada iila socda, meesha aan kasoo dhiraan dhirinayno, ujeeddada aanu ka leenahay. Masaajidadu waa labo: masjid xaafadda ku yaala iyo masjid weyn oo jaamica. Ama masjidka, masjid walba oo xaafad ku yaal waxaa ku tukada ragga iyo dumarka xaafadda degan. Waa sida caadiga ee la yaqaan. Xaafadaa kale dee masjid baa ku yaal, xaafadaa kalena masjid baa ku yaal. Waxay iskugu soo warwareegaan dee wax weynba ma aha. Waan degayaa, kadibna masjidka baan ku tukanayaa. Macnaheedu waa maxay? Xaafadan dadka degan 24kii saacba waxay iskaga warqabaan masjidka. Yaa xanuunsan, yaa dhintay, yaa maqan, saddexda ugu muhiimsan wey yaa baahan. Yaa baahan oo wax loo qabtaa, yaa maqan oo loo duceeyaa oo laga warqabaa, yaa jiran oo lasoo booqdaa, yaa dhintay oo jinaasadiisa la raacaa. Baahida xaafadani maxay tahay? Maxaan iska wacyigelinaa? Maxaa xaafadeenna ku soo kordhay? Waa masjidka iyo dadka ku tukada. Waa 24kii saac, waa duhur, waa casar, waa maqrib, waa cisho, waa fajar. Xaafadii baa marka la aruurinayaa oo xaafadii baa la kulminayaa. Waan kasii tegaya. Masjidkaasi waxaa lagu tukanayay ama dad kooban baa ku tukanayay, dadka xaafadda degan dad kooban baa ku tukanayay tusaale, ama masjidku masjid yar oo masjid xaafadeeda buu ahaa. Maalin jumcaa baa la gaaraya. Jumcadii laba arrimoodba waa muhiim. Waa marka koowaade cadadkii shanta maalmood ee afarta maalmood, shanta maalmoodoo kale imaanayay, horta cadad ka badan baa imaanaya oo midnimadii baana lagu muujinhayaa. Hadduu masjidku ahaa masjid xaafadeedna, waxaa la iskugu tegayaa masjidkii masjid ka weyn. Macnaheedu waa maxay? Waa in la helo maalin si gooni ah dhar cadcad, raggaan ka hadlayaa, barfuun iyo cadar, shaarubada raggu ay soo gaabsadaan, isa soo qurxiyaan, cidyaha lasoo jaro, caanada hoose iyo xudunta timaha ka hoose lasoo gaabiyo ama lasoo xiiro, yacni nadaafadda lasoo qabaysto. Maalintaa waa maalin ka weyn maalinta Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaada, Arbacada iyo Khamiista. Maxay? Waa ciidda asbuuca. Iska warqab gooni ah baa markaa dhalanhayo oo salaadihii afar afarta ahaa ee duhur ahaa aad afarta ku taqaanay labaa laga dhigayaa, labadii kale khudbadaa la gelinayaa. Asbuuca wixii dhacay baa ummadda loo sheegayaa, wixii khayr ana waa loogu bishaaraynayaa, wixii shar ana waa looga digayaa. Midnimadii muslimiintabaa asbuuc walba mar labaad la xoojinaya oo masaajid xaafadeedkii baa laga soo tegayaa, masaajidkii waa weynaabaa laiskugu imaanayaa, ama dadkii masjidka ku tukanaya ee xaafadda dad ka badan ayaa soo tukanaya. Ara-aytu, ma arteen midnimada shareecadeenu Islaamka sida ay noogula dadaalayso? Bal u fiirsada. Laakiin aan aada u fahansanayn baa laga yaaba kelimadan, laakiin haddaad dhegaysato wixii maanta ka bilowda, waxaa laga yaabaa inaad macaanida Qur-aankaba fahanto iyo Ilaahay muraadka iyo danta uu salaadaha shanta ah iyo maalinta Jumcada noogu jideeyey. Laakiin xusuusta sarwaalkaygaan ku imaanaya anigu sooma khamiiskaaga iska soo qaada, adugu koofidaydaan qabaa sooma, cumaamadaydaan qabaa. Labadaa markay dadka ku fillaan weyday yo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo jideeyey ciid la yidhahdo Ciidulfitri. Ciidda intaan la gaadhin bil Ramadaan buu keenay. Bisha Ramadaan ka bil ahaan waa ramsi iyo calaamad tilmaamaysa midnimada muslimiinta. Bal tusaalooyinkan qabsada. Calooshaa la midaynayaa oo cibaadadii baa la midaynayaa oo waktigii baa la midaynayaa. Calooshii baa la midaynayaayo Kii qaniga ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii faqiirka ahaa hal mar bay cuntada cunayaan, hal mar oo kalena way cunayaan. Suxuurtii bay wada cunayaan, way wada joojinayaan. Afurkii markii la adimo maqribkii bay haddanana cunayaan. Inta u dhaxaysa kanaa xoolo badan iyo kanaa xoolo yar iyo kanaa madax ah iyo kanaa faqiir ah, waa isku hal qaarad weeye. Calooshii baa la kulminaya. Marka calooshii baa la midaynaya, wakhtigii baa la midaynayaayo. Waatan hadda sheegay oo daqiiqad iyadoo ka dhiman tahayna lama afuri karo, daqiiqad salaad fajar dhaaftayna wax lama cuni karo. Wakhtigii baa marka loo midaynaya. Cibaadadii baa la mudaynayaayo. Dee salaadaad aragteen ee taraawiixda iyo tahajudka iyo ramadaanka waxa dhaco ood aragteen oo dhan, xataa kii caasiga ahaabaa masaajidka soo gelaya, oo kii madaxda ahaabaa masjidka soo gelaya, oo kii qaniga ahaabaa masjidka soo gelaya. Marka cibaadadii baa lagu midaynaya. Waxaa la midaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, ciidu alfitriga tukashadeeda ayaa hal mar looga dhigaya inay tukadaan. Waa ciidulfitri wey. Inta aan soo sheegay, salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe, masjid xaafadeedkii, haddana jumcadii, haddana soonkii, kadib baa soonkii intii dadkii lasu keenay baa ciidda la ciidulfitriga ayaa haddana lagu mideeyey. Markaasaa la yidhi zakaatulfitri a bixiya, oo kii faqiirka iyo kii qaniga intaba laga doonayo, ilaa inuu waxwaayo ma ahane, si dadka fuqarada maalintaa loo siiyo. Intaasoo dhan waxaa ka sii weyn marka oo maqsadka iyo kelimadaydu ay tahay, hadday intaa muslimiintu ku midoobi waayaan, waxaa loo diyaariyey bil la xajiyo oo bishan maanta Dilxijo ay kowda tahay ah, iyo maalinta ciidda ka dambaysa oo yowmu Carafo maalinta ka dambaysa ah ayuu Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Midnimada arrinkan marka maxaa muujinaya? Hadda cumaamad baan qabaa mathalan, koofi baan qabaa mathalan, jaakeed baan qabaa, khamiis baan qabaa. Waa aniga hadda hortiina fadhiya. Intiina kalena dhar sida u godan baad qabtaan ama tolan baad qabtaan. Saa daraaddeed baa xajka marka la xajinayo waxaan o dhan waa la tuuraya, si dadkii sidii shallada ilkaheeda oo kale o dhan loo simo. Waxaa laga simayaa horta dharkii, dharkaa laga midaynaya. Kii qaniga ahaa ee xoolaha badnaa xariir soo xidha lama dhihi karo. Kii faqiirka ah ee xajinayey waxaa weeye ii kan maro cad soo xidho oo keliya lama dhahayo. Kii madaxda ahaa ee karabaatiga qabay, suudka qabay, anigu madax baan ahay oo dharkan dhar ka duwan baan qaadanayaa looma ogolo. Idan horta dharkiibaa ummaddan loo midaynaya. Waxaa la yidhi rag ma leeyahay? Haa, laba go' baa lagu banaynaya inaad xidhato. Laba go' inay cadcad yihiinna ka fiican, inuu qofku waayaba mooyeen, laba go' oo cadcad baa sunna in la xidho. Labadaa go' waxba ogama hooseeya ninka. Yacni xataa dharka daakhiliga acazakum Allah, dharka daakhiliga ah xataa ma qabo, funaanad xataa ma qabo, wax tolan oo dhan ma qabo. Waa labadaa go'. Yaa waaye? Waa nin walba oo xajinaya wey. Gabdhuhu ayagu dharkay doonaan bay qaadanayaan, Ilaahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Karaamaynta khaaska ahee dumarka lagu karaameeyeyna waa qeyb ka mida wey. Raggii waxaan idha waxaa laga simay labiski, waa midnimo. Waxaa kale oo la mideeyey meesha laga soo xidhanaya xajka, oo meelo mucayana baa laga soo xidhanaya. Qofka meelahaa dhaafa, darajadu doonaba ha lahaadee, ama waa inuu meeshii dib ugu noqdo ama waa inuu dhiig qowracaa. Maalan waxaad ka imaanaysaa dhinaca iyo Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Tanzania, Uganda, Jibuuti, xaggaasaad ka imaanaysaa. Waa inaad Yaman soo marto, meel magaceeda le Yalamlam. Haddaad Yalamlam diyaarad kusoo dulmaraysooda xidhanin, haddii aad baakhiro saaran tahay doon ooda xidhanin, haddaad dameer saaran tahay ooda meeshaa ka soo xidhanin, Haddaad baaskiil wadatooda ka soo xidhanin, ama waa inaad dib ugu laabato ama waa inaad neef adhi a qowracda. Waa mid. Inta kaleo dhanna waa sidoo kale. Ama dhinacan iyo Jidda ka gal, sida Turkiga hadda aan joogo, dadka ka imaanaya Yurub dhinaca ka imaanaya, haddee dhinaca iyo Madiine ayna aadin, ama dhinaca iyo Ciraaq ka imow. Adigu amaakin shan ah ayay shareecadu calaamadaysay, ilaa dadka gudaha kaga jira kama hadlayo, laakiin cidda shantaa meelood dibadda ka ah xuduudda markay soo marayaan waa inay xajki xidhaan ama ay cumradii xidhaan, ama xaj iyo cumro isku jira xidhaan, ama ay xaj kaliya xidhaan. Saddexda qaabee loo xidho xajka iyo cumradaba, qiraan iyo ifraad iyo tamatuc ee shareecadu u taqaan. Ayadana amaakintii baa la mideeyey, meelihii laga xidhanayay, Dalxulayfadhe, Juxfadhe, Qarnu Manaasildhe, Yalamlamdhe, meesha laga soo xidhanayo amaakintiina marka waa la mideeyey. Waxaasoo waa maxay? Dharkina waa la mideeyey, amaakintii iyo meelihii laga soo xidhanayana waa la mideeyey. Maxaa kaloo la mideeyey? Kelimada lagu dhawaaqayna waa la mideeyey, oo laba siba waa loo mideeyey. Waa marka koowaade, qof kasta oo xaj soo xidhanaya ama cumraba aan dhaho, ee hadhowtaba xajkaba ha xidhay, cumrada aan ku bilaabo, labayka cumratan buu dhihi, wax kale ma dhahayo. Labayka cumratan, kelimadaasaa lagu xidhaa iyo macaniyadii oo isla socda. Maalinta bisha Dilxija ee maanta kowda ah sideedeeda marka la gaadhana, qof walba meeshuu jooguu labayka xajan ka dhahaya. Waa kelimadii. Kelimada marka labaad la miday waa maxay? Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Nacam, kelimadana waa loo mideeyey. Idan kelimada in dharkii la mideeyo oo amaakintii laga soo xajinayo ama laga cumraysanayo la mideeyo, ama ereygii lagu xidhanhayay la mideeyo, macnaheedu yaan ku dhaafin, waa ishaaro iyo farkufiiqid shareecadeennu ay jidaysay oo ah midnimada muslimiinta. Intaa maxaa dheer? Xalayna mar baan sheegay, haddii aan dhaho maalan waa kacbadii, haddii aan dhaho maalan waa kacbadii, haddaan dhaho kan tusaale, halkaan ku aadiya kacbada, afan, halkaan ku aadiya kacbada. Kacbadii markay sidan oo kale ay tahay, lama dhihin adigu halka ka bilow, adiguna halkan ka bilow, adiguna halkan ka bilow, adiguna halkan ka bilow, lama dhihin abadan. Xataa waxaa la midaynayaa goorta wax la tawaafayo meesha laga bilaabayo. Wata halkaasa laga bilaabayaa, Xajarul Aswad baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Xajarul Aswad, bartaasa laga bilaabayaa. Ma dhici kartaa qaar inay dhinaca u leexdaan bidixda? Maya, qasab weeye dhinaca midigta in tawaafka laga soo bilaabo. 7 jeer ma kala badno mana kala yaro. Kan looma banaynin laba jeer, kan saddex looma banaynin, 7 jeer baad tawaafaysaa. Sacyigii baa kuu soo hadhay. Sacyigii bayna Asafa walmarwana kadalika, waa sidii oo kale. Bayna Asafa walmarwana ayadana waa noocii oo kale. Madax noqo, xoolo yeelo, faqiir noqo, rag noqo, dumar noqo, waa hal mid weeye. Intaa maxay daliil u tahay? Inku dhaafin, waa midnimada dadka muslimiinta la midaynaya weye, la baraya nidaam lagala dagaalamaya fawdada iyo qof walba wuxuu doono inuu iska sameeyo. Waa sacyigii bayna Safa walmarwa aan dhammaynay hadda, oo ummaddii lagu midaynayo. Socodkii baa loo midaynayaa, tawaafkii baa loo midaynayaa, sacyigii ayaa markaa loo midaynaya. Qofkaasi marka waa xalaal noqday, sooma ah? Maalinta xajka marka la gaadho, Dharkii caddaa hortaa laska dhiga haddii la doono, laakiin maalinta bishan hadda 1da ah, 8deeda marka la gaadho, yowmu tarwiya la yidhaahdaa magaceeda, yowmu tarwiya waa maalinta xoolihii la qaylaha lasoo waraabiyo oy biyo kasoo dhargaan baa waxaa la yowmu tarwiya ayaa la yidhahdaa. Muslimiinta oo dhan ee xajka tagtay hal meel baa lagu ballamiyey. Meeshaa magaceeda Mina la yidhahdaa. Kanaa madaxa iyo kanaa xoololeh iyo kanaa faqiiri iyo kanaa mansib leh iyo xagga dhig. Xusuusana, labadii dhar ee cadcadaabaa la qabaa, labadii go ee cadcadaabaa la qabaa. Meesha la yidhaahdo Mina halkaasaa lagu ballamaya. Weliba ha lagu ballame eh, hal shay baa la qabanaya. Wixii kaloo adiga gooni ku ah waa qaban kartaa, laakiin shareecadu duhurka labuu tukanayaa, kana labuu tukanayaa bas. Kan afar looma ogolo, kana laba looma ogolo. Duhurka waa laba waqtigiisa, casarka waa laba waqtigiisa, maqribka waa laba, saddex waqtigiisa, cishaha waqtigiisa waa labo, fajarkana waqtigiisa waa labo. Inta marka la sameeyo, muslimiintii ayadoo awoodooda la muujinayo, xoogooda la muujinayo, ayaa haddana meel kale lagu ballamiyey oo magaceeda la yidhahda Carafa. Nabiguna sal ly slam oo aan ka horsiiyey Qur-aanka yowma alxaji alakbar, Carafo iyo maalinta ka dambaysa labadaba lagu fasiraa. Yowma alxaji alakbar, xajka ugu weyn. Nabigu wuxuu yidhi alxaju Carafa. Arkaanta waaweyn ee laga tegi karin buu ku jiraa inaad walow laxdaba Allaha ka dhigee inaad wuquufu Carafo marka aad samayso. Marka Carafa ayaa halkaasa lagu ballamayaa. Waa muslimiintii oo dhan, waa intaasoo milyan oo muslimiina wey. Maxaa ka qurux badan min naaxiyati almandar, xagga aragtida markaas yidhi soo hal dhar bay qabaan? Maxaa yeelay waa yowmun yushbihu, waa maalin u eg maalinta qiyaamo. Bankani wuxuu u eg yahay banka qiyaamo. Arrinku inuu saa yahayna Qur-aanka idinkaga tilmaamaya. Qur-aanka waxaa ku jirta hal suurad oo magaceeda Suurat Lxaj. Adiga markii lagaa hadlayo, soomahay suuraddu inay xaj ku bilaabato? Maya, qiyaamay ku bilaabatay. Aydi xusuusiyo. Qaala tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmani alraxiim. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل
Isku qasteen horta gabadhan.
وتضع كل ذات حمل حملها، كل ذات حمل، نعم، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يعني خلد كتابك إلهي سبحانه وتعالى على كدي سدبتا الله وحيلي نعم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Aayaadkaas baa suuradda lagu bilaabay. Maxay tahay calaaqada iyo xiriirka ka dhexeeya suurad xaj ka waramaysa iyo qiyaamadii? Waataan hadda sheegaynay. Bal banka qiyaama maalin dhow bay imaan doontahay. Maanta markii laga reebo 7 beri kadib, maanta markii laga bilaabo 8 beri kadib baa loo bixi doonaa maalinta sagaalaad. Oo innagu aan soomannahay, dadkeenna aan xujayda ahayn aan soomannahay. Bal mandarka tviyada iyo qaabkay u naqlinayaan, quruxda iyo wanaagga iyo dharka la qabo iyo sida ay dadku u mashquulsan yihiin.
Ugu mashquulsan yihiin cibaadatu rabbi alcaalamiin, midka ooyinaya, midka Ilaahay baryaya, ka tadarucaya, iyadoon la kala lahayn. Kullu dalika waa maxay? Midnimada muslimiinta la rabaa in laloo sheego. Maalin weyn oo qiyaamo la yidhaahdana inayna sugaysana la ogaado, oo sidan oo kale ah, oo dadku isu ekaan doonaan, oo waxa dhar qaba uusan jirin. Oo maanta haddii laba go' la qabo, maalinta labadii go' waa kuwii lagugu kanfay, horaad u qaadanaysaa labada go' ee hadda aad qabto oo ninka xaajiga uu qabo. Markuu dhinto unbaa horay loogu sii qaadi, horay unbaa loogu sii kanfi. Aboorkaa cuni, aboorka iyo ciiddu markay cuntana, qiyaamo wuxuu soo bixi asagoo mudh iyo gacan ah siday hooyadii ku dhasho kale. Laa ilaaha ila Allah.